Waxaan ahay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee Madiina. Waxaan rabaa bulshada maanta inaan la wadaago bukaamada xaaladooda iyo message aan rabo meeshaan inaan ka dirno oo la wadaagno bulshadeena Soomaaliyeed. Saad ogtiin, 29-kii October waxaa dhacay qarax weyn Sooba ka dhacay. Waxaa la keenay dhaawacyo aada u fara badan isbitaalka Madiina. Waxaa loo fidiyey adeeg caafimaad oo kala duwan, kuwa first aidka loo fidiyey, kuwana maaragta qaliimo dheeraad u baahdeen. Dhammaan kaysaskaas la soo gaaray caafimaadkooda waa fiican yihiin. Waxaa hadda isbitaalka jiifa 43 bukaan. Markii horena waxaa la jiifiyey 61, 14 isla markaa dib loo celiyey. Marka 61-gii hadda waxaa kasoo haray 43. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa next 48 hourska inta kale inay baxaan. Waxaan rabaa marka bulshada inaan la wadaago, marka hore inaan u mahad celiyo garab istaagkii bulshada dhammaan qeybaheeda kala duwan ay soo garab istaageen walaalahooda dhibka soo gaaray iyo isbitaal Madiine oo maaragtay muddadaas dheer yani maaragtay la tacaalaya maaragtay dhaawacyada soo gaaray bulshada, taasoo ah maaragtay inay maaragtay jiro dareen shacab oo maaragtay dhanka isu gurmadka ah. Messageka aan rabno meesha inaan ka gudbino dhammaan bulshada Soomaaliyeed, arday, waalid, maaragtay ganacsato, aqoon-yahan, mas-uul, kulli waxay tahay in loo baahan yahay cashirkan ka barana ay tahay in loo baahan yahay in la ballaariyo qeybta gargaarka degdega ama emergency degdega la yiraahdo. Saad ogtihiin, qofka markuu soo dhaawacmo wuxuu leeyahay waxa saacad loo yaqaano golden hour oo saacadda ugu horeysa ah oo maaragtay adeega loo fidi ku xiran tahay marka inuu maaragtay qofkaas maaragtay uu ku dhinto ama ku badbaado maaragtay. Waxaad moodaa maaragtay dhaawacyadiina soo gaaray oo aada u tiro badnaa, spaceka emergency oo aada u yaraa, in maaragtay dhaawacyadaas ay qaateen 3 saacadood, taasoo ka baxsan 2 saac extra ay ku jirto saacaddii loo yaqaano golden hourka. Alxamdulilah, dad noogama dhiman, laakiin haddaysan bulshada ku baraarugin baahida loo qabo weyneynta emergency-ga, waxay sababi kartaa in maaragtay saacadahaas waqti kale inay maaragtay dad nooga baxaan, taasoon maanta aan ka hortegi karno awooddeena leedahay aan leenahay bulshada. Isbitaal Madiina uu dhulkii spaceka uu hayo. Cilada kale leedahay meesha spaceka yar maahan keliya, emergency-ga iyo meesha saalada qaliinkan aad u kala fog yihiin. Si loo helo marka adeeg fiican oo degdeg ah iyo waqtigoo aada loo yareeyo, maaragtay waa in bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan ee iska kaashanaa sida loo dhisi lahaa maaragtay qaybtaas weyn oo emergency loo yaqaano. Waxaan awood u leenahay shaqaalaha joogo, quality-ga iyo dhakhaatiirta intaba, in shaqada bukaanka dhaawacmo in maaragtay aada loo soo maaragtay dhaawaciis loo badbaadin karo, farsamadoodana aada u sareyso. Keliya waxay u baahan yihiin shaqaalaha isbitaal Madiina iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay iska qayb qaataan ballaarinta qaybta emergency-ga si loogu soo koobo ama looga yareeyo saacaddaas loo yaqaano saacadda dahabiga ah oo qofka maaragtay biniaadanka haysto. Dhammaan dadka dhibaatada waa loo wada siman yahay. Maadaama loo wada siman yahay, mas-uuliyadda meeshaas in la dhisan kulli waa loo wada sameeya, yar iyo weyn. Marka waxaan rajeynaynaa bulshada Soomaaliya fariintaas inay wacyigooda ka fikirto. Cashirkan ka barana waxay kamid tahay cashiradan ka baranay muddadii 22-da sano aan ka shaqeynay arrimahan gargaarka degdega ah. Saad ogtihiin bulshoy, waxa weeyaan anaga waxaa waajibna saaran intii maaragtay aqoontii garaadka len aan bulshada la waraagno waxyaalaha ay u baahan yihiin in la iska kaalmaystane aan u tilmaamno. Xagga caafimaadka khaasatan waxaan jecelnahay maaragtay lacagaha badan oo la yaboohayo in la soo aadiyo sida adeega caafimaadka aada loogu sara qaadi lahaa, dadka maaragtay dhaawaca qabane maaragtay loo badbaadin lahaa. Qofkii dhinta, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan insha Allahu tacala waxaan u rajeynaa caafimaad iyo taam. Waana mahadsantihiin noo garab istaagteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.